Dowladda hoose magaalada Balligubadle ayaa maanta daafurtay madal lagaga wada tashanayo sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha gobolka Hawd. Ujeedada kobcinta dhaqaalaha gobolka Hawd ayaa daarana sidii loogu horumarin lahaa deegaanada gobolka Hawd. Waxaana kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Hawd, ururada rayidka sida ururka naafada, ganacsatada, haweenka iyo mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Hawd iyo wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Ugu horreynna waxaa madashaasi daafuray maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac, waxaanu u mahad celiyey ururadii kala soo shaqeeyey horumarka deegaanka.
Madashan waa madashii wadatashiga ee dhaqaalaha ayaynu daahfuraynaa maanta. Waxyaabo badan oo aynu ka wada hadlaynaa oo ay ka mid yihiin inaynu boardkii samayno, inaynu xeerkii ansixino, waxyaabo fara badan oo hoose Algasal oo agaasime ka yahay Khaalid iyo ururka dowladaha hoose Holland oo uu ka agaasime ka yahay Cabdi Xaamuud. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa labadaa ururba, waayo ururka VNG ee Holland haddayna hawsha inala wadin wax badan inama dhaqaaqeen.
Sidoo kale waxaa faahfaahin dheer ka bixiyey ujeedada madashana xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Balligubadle Saalex Maxamed Idriis iyo agaasimaha waaxda qorshaynta Khadar Xasan Cabdi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waa inaynu midownaa horta, oo maxaynu midoobaynaa? Inaynu wax noqonno, aynu weel samayno, aynu ku fooftagno. Marka islaanta tamaandhadiiyo hilibka iibinaysa iyo Dahabshiil guriboo halkaa fadhiya tale iskugu yimaadaan, maxaynu qabsanaa baa la isweydiinaya. Goobtii lalaba aan shidano oo aynu iskugu nimaadno oo inaanu aynu wax qabsanno. Horta madashu waa intaa macnaheedu, wax kale ma aha. Daafurkeenu wax wey ma isku nimaadnaa meel xun.
Madashu dastuur bay yeelan doontaa. Qofku sector ku salaysan yahay, ganacsato, ururka ganacsatada ama iskaashatada, wax saas oo kale, ururadii bulshada sida haweenka, dhalinyarada ku salaysnaato, inay kii beeraha, xoolaha, saas oo kale. Dhankii ururada aan dawliga ahayn baa iyadana laga soo gelayaa, oo ururada dawliga ahayni iyaguna qayb bay ka yihiin horumarinta dhaqaalaha maxalliga, maadaama ay ka shaqeynayaan mashaariica horumarineed, iyaguna xubin bay ka noqonayaan.
Waxaa kaloo madashaasi ka hadlay ka qaybgalayaashii u matalayay ururada rayidka, waxaanay si kooban uga hadleen doorka ay ka qaadan doonaan madashan horumarka lagaga shaqaynayo horumarka deegaanka.
Markastna diyaar baanu nahay wax kasta oo deegaanka ama gobolka waxqabad loogu ballaadhinayo ama lagaga shaqaynayo.
Inaanu kasoo qayb galno shirka madasha wadatashiga dhaqaalaha.
Inoo soo qaadi lahayd waataynu kaga duuleen mustaqbalkeena iyo halka aynu higsanayno.
Markaa dowladda hoose soo qabanqaabisay aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Xubnaha ka soo qayb galayna iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Madasha horta macnaheedu waxa waa meel la isugu yimid oo lagaga hadlayo arrimo gaara. Marka madasheenana waxay daaran tahay waxa weeye shirka furitaanka madasha wadatashiga iyo dhaqaalaha. Inaguma kolley dadka badankooda waxa laga yaabaa inay aad u yara fahmi waayaan oo ay iskaga yara dhex darsanto, laakiin waa sidaa inoo sheegay agaasimuhu.
Naafanimo haddaad maqasho waa caqabad qofka ka hortaagan inuu wax qabsado. Aniga maaha caqabaddaa inaan wax qabsado iga hor istaagaysana saddex waxuunbaa keeni karaa. Saddexdaa waxay keeni karaa waxa weeye adigu sidaad u fekerayso, adigoo u arka inaan anigu shaqaysan karin, adigoo u arka inaanan madax noqon karin, adigoo u arka inaanan wax baran karin.
Gunaanadkii waxaa soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed, waxaanu kula dardaarmay cid kastoo madashan ku jirtaa in ay u hagar baxdo horumarka deegaanka. Waxaanu awaamiir faray musharaxiinta ka soo jeeda degmada Balligubadle.
Waxaan kale u mahad celinayaa madashan raggii soo abaabulay ee iminkana halkan isugu keenay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inay inoo hirgasho xaalad kambeynba. Iminka xaalad doorashaynu gallay, waxaynu ku xigi doontaa xaalad kambeyn. Waxaa keliyaynu caalamkana ka iibinno, innaguna aynu ku shaqaynaa waa nabadgelyada. Dhammaanteed waxaan farayaa amba aanaynu ku tartarsiyayaa nabadgelyada inaynu ilaalino. Baaqiyadaa waxay xusayeen in wakhtiga kala guurka la ilaaliyo hantida ummadda amba hantida guud. Maayarada hadday kuwa sharaxan iyo aan kuwa sharaxnayn waxay amran yihiin sida xeerku dhigayo inay ku dhaqmaan hantida baabuurta hadday tahay, Danta guuda guryaha, maaragtay, maxaa la yidhaha, dhulka iyo beeraha hadday tahay. Waxaan fariin dheer u dirayaa inaan la isku dayin waxyaalaha noocaasa in looga faa'iidaysto xilliga kala guurka.